May ballanaa musharaxiinta si nabadgelyo eh, xasiloon, dhibaato inka jarna, isfaquuq inka jarna, laaluush inka jarna, iniyo mayla raayis inku qayb qaadadan, mayla raayis iniyo inku qayb qaadadan tartanka doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed. Sababto un haddii shacab ana may dantaana nabad i xasilooni dantaana ma ini xabadhiida dantaana ma lama lang musharax ee koona xilfadow, koona xilfadow, inis lama beelod intiis inis adeegsada inis jeey dantaana ma unu haddii una bulshadii Koonfur Galbeed ene dantaan waliba waa ini nabad la kanaalay doorashadii oo 17-da ka eedagna si nabad e ka dhiida madaxweynigii Ilaahay markaas usan calaf kooyana shacabka haddii una si sax aan la shaqaynin. Baaqay kale wayba ka eednyaa ciidamada ammaanka sugaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Way etiina walaalnyogaan, way etiina dad jihaadiyaal eh, way etiina dad hamiin geesurun mashaarna aan qaadahayn, mashaar haddii qaadahayn mashaarka filan aan qaadahayn. Way ballanaa intii doorashadan laka guda jara ay dhiinay ini lan siyaasi ee intii is hoosiin ku buufi ama wal siin sheega isin xabad iskiridan ana camal asaa in saartan un awlaadana agoontaytan ay dhiinay. Doorkanoona geek wali haay doorkiyo kaleeyin bulshada rayidka ee Koonfur Galbeed doorashada hadareerta 2019-ka madaxweynihii Koonfur Galbeed hogaamiye fadi oo 17-da Nofembar dhiyaasa. Baaqanoona ma injeedihayna ciidamada qalabka sida oo ammaankii oo galantiyo ka jara madaxweynaha hadda talada haay Shariif Xasan Sheekh Aadan, musharaxiinta muwaadiniinta ee wadanka meelaraaysa yoona xanis sharaxi, xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo aan ka horeeyay gudoomiyaha baarlamaanka Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, may basiin ku fadaane una oo faraxsan inaysan madaxweynahan in doortan unuunki isin hanin doortan yasiin kala sacabtumaan eedaana mahadsantiin.
Door muhiim ay kaleeyiin ururada bulshada doorashooyinka ama isbedelada ku daraya Koonfur Galbeed. Number 1, waliba aan baahana haddii Ilaahay raalli ka nagada qodobkan koreey oona jeediyaan oo una jeediyaan Koonfur Galbeed dadka taxil ka haayaan mas'uuliyiinta oon koreey Shariif Xasan Sheekh Aadan in la ka dadaala nabadgelyada guud ahaan, nabadgelyada guud ahaan in la ka dadaala oo nabadgelyada qalqal iyo angalna, in nabadgelyada qalqal angalna lan kasta oo meel raay in sheegada musharax ee Koonfur Galbeed ha ku jeeda oo uu kooy deegaanka oo musharax eh wali qeyb ku eeya mase ku qeyb qaaday lan ku baahanyaa nabadgelyada inuu qeyb qaado qofkiisa. Xildhibaanada wali ku baahana marka ka urur bulsho ahaan oo fariin andraane xildhibaanada lanki meel raay in sheegada oo iyo on aragan oo Ilaahay ku obsadan oo ama wadankan wal ku bedelayo is eran iniyo dooradan iniyo aan iska doorana qabyaalad inay iska dooran yo fiiriyan mustaqbalka meel raay in sheegada meel raay een wala aan baahanyi oo Koonfur Galbeed geeka dareemahayn on dhan kasaan yo aan iska fiirina marka beel beel, id id, reer reer, tuulo tuulo aan iska fiirin aan iska dooradan ay wal qobade ay wal kase ay wal fiiri kor ay awood leh Ilaahay awood leh inay walka dooradan taasoo ku odsaan xildhibaanada sababta xildhibaanada unina matalayaan antaa ku baxeen una dirsani laakiin wali la faday in rabitaanka una fadaaniyo ka shaqeyn haddii Ilaahay raalka naga yo fiiriyaan maslaxadeedii on fiirsana fiiriyaan Koonfur Galbeed shacabka degan maslaxadiis inay fiiriyaan taasna yoo jeediyaan hoo Ilaahay raalka naga.
Musharaxiinta meeraane markiisin kooyasan misinsin kooytan waliba ka dadaalasana si dhibaatan indheena bulshada dhibaataylan horseenay. Doorashadan lan alalankii Ilaahay an ku talagali Ilaahay bah dooradii yaa horta maarneedii haka bah doon hilkan. Xildhibaanadii anta kula dardaaran fadayoona xildhibaanadii Koonfur Galbeed haddii singatiin shacabkii sing maarneedii intan ha maamulaasan iyo geeka mayba sin ku baahan yahay cadaalad. Lan alalankii sin aragdan oo maarneedii muhiim isin aragdan intii dalkun samata bixi kor isin aragdan doorada laakiin qarash aysan qaadnay qadiyadin qarashanka gadateen.
Kaalinsee doorsee ku qaadada koran. Runtii un walma dooradahayna laakiin saameyn ka weeldhada koran. May saameyn ka weeldhada korne intii una baaqi jeedina. Maadaama dad walbaradii ana may baa jeediyaane baaqi iyo talooyin. Baaqidoon iyo talooyinka una jeediyaanon may ku mid ahaa intii xildhibaanada wala dooradaasa dadka la xukumo geeka unu shacabkii ana. May baa fadaane marka antinin dooraan qofkii oo najahay lahay oo horumarkaan un fiiri lahay dana goone un fiirin. Marka mayba lahaa xildhibaanada bliis isinna matalahaytan isin codkaana ka fadhiidan may fadaane qofkii an aragtan intii wadankun samata biyi koro ee hor an wado koro kheyralaasiya madaxdii ahayti meel faylaha deersiyan saasisa ku mid eh meeli roogti intii laku qaada.
Taasaan ka jeediyaana.
Kulanku may haay kulan lanka talagalay oo qaban qaabiyeen ururada rayidka bulshada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. May lankama hadnagaay marka hore ma hadnay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Ursa Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo qayb ku haay dadka ha magacaawi guddiga doorashooyinka ciidanka mahsinye may guday waajibshay dastuuriga may kala fadintaan aan mahadnaga kulankin qof kasta qaban qaabi ma hay kulan muhiim ah bulshada. May fadaan baarlamaanka maadaama iyo hata fursad haysadaan intii codkaan dhugunsadaan war Ilaahay subxaana wa taala aakhirka xisaabo doon waaye iyo hata codka kiyan aan fududaysana meelaha geekii roogaan beri una seeda doonna bilaar. Marka may codsadaan intii dawkiyan dhugunsadan baaqan dhugunsadan dawkiyan iyo fududaysana. Saas darteed marka may codsadan yihiin intii iyo ku shaqeeyaan rabitaanka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadmeena wal abtago wal qorow dadmeena aqoon-yahane dadka meetina mas'uuliyiinta isan ku haytan.